Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta naafada ee 3da bisha Noofembar. Golaha wakiilada Somaliland oo meelmariyey saddex xeer, kuwaasi oo madaxweynaha talada sii haya golaha dib ugu soo celiyey. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga Somaliland. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeena iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay ku meelmariyeen xeerarka duulista iyo hawada, biliiska iyo xeerka xabsiyada, kadib markii cod gacantaaga golahu ay u qaadeen xeerarkaasi meelmarintiisa, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland ee haatan talada sii haya uu golaha dib ugu soo celiyey. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey fadhigii golaha wakiilada Somaliland Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Saddexdan xeer oo hore ay golaha wakiiladu u ansixiyeen waxaa dib golaha ugu soo celiyey madaxweynaha talada dalka sii haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana fadhiga maanta ee golaha wakiilada ka soo xaadiray 60 mudane, kuwaasi oo saddexda xeerba ku meelmariyey cod aqlabiyada. Xeerka booliska waxaa ogolaaday 59 xildhibaanaha, may jirin xildhibaano diiday iyo ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, halka xeerka xabsiyada ay ogolaadeen 57 mudane, labada xildhibaanaha ayaa ka aamusay, halka aanay jirin xildhibaano diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerka duulista hawada waxaa ogolaaday 57 mudane, halka ay ka aamuseen laba mudane, guddoomiyuhuna muu codayn.
Qaybiyey oo ka soo noqday madaxtooyada oo laydinku soo celiyey waxaa ugu horeeya xeerka booliiska. Waxaa loo codaynayaa sagaal qodob oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha horyaa oo shalay laydin qaybiyey. Procedureka dastuurka iyo xeerasaadku waxay isku waafaqsan yihiin madaxweynaha markuu soo celiyo, haddii goluhu ogolaado soo jeedinta madaxweynaha, waxa weeye waa simple majority. Haddii goluhu ku qanci waayo oo diido, waxaa loo baahan yahay two-third. Two-third waa 55. 55-ka haddaynu ku ansixinno xeerku sidii aanu ku ansixinay markii hore ku dhaqangelaya, madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa. Haddii aynu weyno cod intaa ka yar, xeerkaasi waa dhimanaya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, taasi oo sanad kasta 3da bisha Disembar laga xuso dunida. Xuskan oo ay soo agaasimeen dalladda naafada qaranka ee magacooda loo soo gaabsado SNDF ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda naafada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda dalladda naafada iyo agaasimaha dalladda naafada oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday qiimaha maalintani ay u leedahay dadka naafada iyo waxyaabaha ay tahay in lala qabto dadka naafada. Waxaana ay sheegeen in xuska maalintan la bilaabay sannadihii 90-aadkii, muddo dheerna hawshaasi ay soo socotay.
Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta qabanno xuskii maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3 Disembar. Xuskan maalinta naafada adduunka waxaa la bilaabay 1992-kii, xilligaasoo Qaramada Midoobay assemblygoodii kulankoodii ay runtii isla qaateen in loo aqoonsado maalinta naafada adduunka 3 Disembar.
Qaraarkaasoo runtii ilaa maalinta laga bilaabo dunida ay xusisay. Somaliland waxaa laga bilaabay xuska maalinta naafada adduunka sanadkii 2003-dii. Ilaa maalinta ilaa maantana runtii waa la xusaa. Somaliland si joogtaa baa laga xusaa. Waxaana runtii soo qabanqaabiya xuska dalada naafada qaranka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo si wada jira xuska u qabta sanad walba. Waxaa jira halkudhig caalamiya oo runtii sanad kasta la sameeyo. Halkudhigaasina runtii wuxuu taabanayaa arrimaha naafada iyo siday muhiimada ugu leedahay arrimaha bulshada. Sanadkan halkudhiga la qaatay waxa weeyaan "Transformation toward sustainable and resilient society for all", oo noqonaya isbeddel ku waajahan helidda bulsho adkeysi waara leh.
Waxa keliya ee muhiimaddu tahay ee maanta aynu isugu nimi waa xusidii aynu xusi jirnay Disembar 3-deeda sanad kasta, taasoo bilaabantay sidii horeba looga dhawaajiyey 2003-dii, markii dadka naafadii intay urura samaysteen, islamarkaana ay garteen inay u baahan yihiin xoog xooggan ka weyn, oo ay samaysteen dalladan SNDF, taasoo la odhan karo wax badan ayay ka qabatay baahiyihii markaasi jiray. Oo marka xoogga laysu geeyo waxa laga gudbaa caqabado badan, waayo maanta waxaad dareemi karaysaan intiina badani inaanay caqabadihii maalintaa jiray maanta barhkood jirin. Ujeeddada keliya ee ururadan loo sameeyey waxay ahayd inay noqdaan kuwo u dooda ama u hadla, gaadhsiiya codka meel aanu qofku markuu keligii yahay gaadhsiin karin codku. Waana lagu guulaystay inteedii badnayd, oo sidii horeba loo sheegay wax badan baa la qabtay oo aynu wada arkayno. Dhammaan intiinani hor fadhidaa maanta ee ururada naafada ka mid ah mara ka tihiin, waanay kasii wanaagsanaanaysaa. Wax badan in la qabtaana waa waxaynu rajaynayno.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay sida maalintani ay ku timid, kaasi oo tilmaamay in sanad kasta maalintan loo dabaaldego maalinta naafada.
Waa maalintii aynu halkan oo kale iskugu iman jirnay sanadkiiba mar si aynu uga tashanno baahiyaheenna gaarkaa, isla markaana u xusnay inaad tihiin qeyb weyn oo bulshada Somaliland ka mid a iyo guud ahaanba dadka adduunyada ku uuman. Munaasabadaha noocan oo kalea waxaa loo qabtaa in sanadkiiba mar laisku weydiiyo mushkiladaha gaarkaa ee ummadaha qeyb ka mid a haysata, qorshena waxaa looga samaystaa sanadkaa soo socda sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta noocan oo kalea 1992-kii bay bilaabantay oo qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay maalintan asteeyeen. 25-kaa sannadoodna sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan, oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inagaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahda iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dawladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysa inay qaranka u shaqeeyaan, qayb ka noqdaan. Afar jeer baa shaqaalaha dawladda la qoray: mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qorani waa 155 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo xuska munaasabadda naafada ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey maalintan qiimaha leh. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa munaasabadaasi kaga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay naafada iyo sidii ay u dhiirigelisay dadka naafada ah. Waxaana wasiirku uga mahad celiyey madaxweynaha haatan talada sii haya kaalintii wacnayd ee uu ka qaatay siyaasadda dadka naafada ah. Waxaana uu xusay in maalintani ay tahay maalin lagu muujinayo baahiyaha dadka naafada ay qabaan, kaasi oo tilmaamay in arrintani ay tahay xil qaran oo ummaddan wada saaran.
Anigu waxaan u aqaanaa laba unbay naafadu waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku wuu xubin beelaa ama wuu xis beelaa. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynihii hadda xilka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii hadda waktigii dowladdu soo shaqaynaysay waxyaabaha la gaadhay ka mid a in la ansixiyo siyaasadda ururka naafada ah, oo sidii uu Maxamed ba sheegay loo baahan yahay un hirgelinteeda. Waxaa kaloo halkan taasi waa mahadnaq gaara, Ilaahay isagana ciwli ha ka siiyo oo ajri ha ka siiyo.
Waana kolley xil qaran oo guud ahaanba dadkeena iyo dalkeenaba saaran. Runtii waxaa wanaagsan in dadku ay tashadaan oo taliyo tacab wadaagba ay yeeshaan. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mustaqbalka ka fikirno bal sidii aynu wax uga bedeli lahayn dhaqankeenna oo hadallo wanaagsan oo badan oo aan ku jirin, waayo qofku sidaad horeba u sheegnay ama loo sheegay, mas-uuliyiintii kaleba u sheegeen, dee qofku xubin ma dooran inuu waayo ama inuu xis waayo. Markaan usoo noqdo wasaaradda, wasaaraddu waa wasaaraddiinii. Anigu waan ku cusubahay, waan isku cusubnahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiiru dowla warbixin fiican iga siiyey, iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo shalay yimid oo igu casuumay. Aad iyo aad baan urta ugu faraxsanahay inaan wakti siiyo, inii imaado oon halkan wax badan ka ogaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhinacayga, biidni illaahi tacaala, waxaynu u baahan nahay halkanna warbixin fiican baan ka helay in shaqadii adyaala ku ron yahay siyaasad dowladda ka soo saartay in hadda qayb shaqaynayaan. Waxa weeye waxaan u baahan nahay un siyaasadda hirgelinteeda iyo dadaalkaa in la kordhiyaynu u baahannahay. Anigu dowlad ahaana, wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa kow wasaaradda qaybta departmentka qaabilsan, waaxda qaabilsan inuu xoogeeyo biidni illahi tacaala.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo uu la yeeshay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayey howlqabadkii u qabsoomay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha ka howlgalay wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isaga xoggal waraysan lahaayeen waxyaabihii u qabsamay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland muddooyinka u dambeeyey. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi saddexdii bilood ee u dambeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi.
Saddexdii biloodba waxaynu leenahay warbixin ayaynu diyaarinaa. Lixdii biloodba waxaynu diyaarinaa warbixin guud baynu diyaarinaa. Sanadku markuu dhammaadana warbixin baynu diyaarinaa. Afartaa qaybood ayay u qaybsan yihiin warbixinaheennu. Warbixinaha marka la isku geeyo, sanadku markuu dhammaado hal warbixin oo guud baynu diyaarinaa, buug baynu ka sameynaa. Bishan December marka iminka ay tahay ugu dambeyn 15-keeda inaynu diyaarino buuggii warbixintii guud inaynu diyaarina laga doonayaa. Wax kasta waxaa looga baahan yahay warbixinteeda inay soo diyaariso oo ay gacanta ku hayso ayaa looga baahan yahay. Dabeedna aynu isku geynonu ka samayno hal buug sidii awal baynu samayn jirnay. Taasi waa warbixintii aynu awalba diyaarin jirnay. Wixii hore ay la hayay unbaa la isku geyn doonaa. Saddexdan bilood u dambeeyana waxqabadkii la qabtay unbaa lagu dari doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dadkiina dhamaan kasoo qayb galay.
Mudane Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii qabsamay wasaaraddaasi muddadii uu joogay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku soo kordhiyay, halka sidoo kalena uu shaqaalaha kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddadii sida aynu wada joognay oo sanada iyo iminka dhowr bilooda, sida quruxda badan leh ee aynu soo shaqaynay wasaaraddan, anuu markii aan imi iyo maanta runtii wax badan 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 ayay ku kala duwan yihiin. Runtii sharaftaa iyo karaamadaana waxaa leh shaqaalaha kow ka ah joogtada ee shaqeeya. Waxaa kaloo ka ah agaasimayaasha waaxaha, agaasimaha guud oo runtii ahaa tiim aan si fiican soo wada shaqaynaynay. Marka waxaan rajaynaya haddii la idhaahdo inay haddii la wax sanadkan sanad ka fiican sanadkii hore uu noqon doono, haddii la idhaahdo wax badan isbedeli doonaan, intaanaynu qabanay toban laabkeed in ka badan la qaban doono haddii la idhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen dadka ka soo barakacay waddanka Yeman ee haatan ku sugan dalka gudihiisa, kaasi oo ay ku dooranayaan guddi u xil saaran howlahooda kala duwan. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya faahfaahintiisa Xamse Caydiid.
Shir ay yeesheen dadka qaxoontiga ee kasoo barakacay dalka Yemen ayaa waxa ay ku dooranayeen guddidii hogaamin lahayd, waxaana xafladaasi ay ku dooranayeen hogaanka cusub kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan sida ay Somaliland diyaar ugu tahay inay wax la qabato dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay dalka Yemen. Isagoo agaasimaha guud arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Tani waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ama Somalilanderiska ah ee soo noqdayaasha ah ee ka soo laabtay dalka Yeman lagu dooranayo guddideedii. Halkan waxaa hortiina taagan 20 xubnood oo maaragtay loo dooran doono mas-uulka dadkii ka noqon lahaa ama guddidii labada sano ee soo socda inii matali lahayd, haddii ay tahay baahiyaadkiina waxbarashada, haddii ay tahay baahiyaadkiina caafimaadka iyo haddii ay tahay baahiyaadkiina arrimaha bulshada ee kale caadiga ahba. Jamhuuriyadda dowladda Somaliland oo iyada u diyaar ah mar walbaba inay wax u qabato dadka sidaas oo kale ah ama soo noqdayaasha ah ama jaaliyadaha kala gedisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu mar walbaba isagoo uu diyaar u ahaa ama uu dalka ku soo hagayey inuu u qabto dadka noocaas oo kale ah.
Dhallinyarada ururka Higsi la yidhaahdo ayaa dhallinyarada saddexda xisbi qaran magaalada Hargeysa ugu sameeyey casho sharaf ay ku maamuusayaan.
Ururkan taageerayaasha Hiigsiga xisbiga Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf ugu tala galeen dhalinyarada dhigooga xisbiyada mucaaridka Hotel Bacad ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada casho sharafkan ayaa ahayd sidii looga maarmi lahaa islamarkaasina loo wanaajin lahaa xidhiirka iyo walaaltinimada u dhexeeya dhallinyarada kala duwan ee kala taabacsan afkaarta iyo mabaadi'da xisbiyada kala duwan ee dalka ka soo tartamay. Waxaana hadalladoodii dhallinyaradaasi kala duwanaa ka mid ahaa.
Asxaabtii xafladdan soo qaban qaabisay waan u mahadnaqayaa iyo dhalinyarta xisbiyada ka soo kala jeeda. Doorashadu waxa weeye waa maxay ahayday dee arrin aynu shantii sanaba mar samayno. Doorashada waktiga lagu jiro amba maxay ahayday geedi socodka doorashada, doodeeda, afkaar isweydaarsiga, qof waliba murashaxiisa inuu taageero, barnaamijkiisa inuu maxay ahayday xisbi waliba taageero iyo taageerayaashiisu, waxay yar keentaa xanaf iyo in ay timaado kala yar fogaansho. Marka xafladan iyo xaflado kaloo badan oo dee maxay ahayday dalka ka dhacayba waxa weeye in maxay ahayday xanaftaa meesha laga saaro oo allahuma salli calaa Maxamed. Doorashada ka hor waxaynu ahay Somaliland, doorashada kabacdina aynu Somaliland ahaano.
Waxaan u soo ololeeyey musharaxan aragti ahaan u arkayey inuu maanta talada dalka u qalmo, Faysal Cali Waraabe. Run ahaantii waan ku faraxsanahay ilaa hadda in aan dee garabkiisa soo taagnaa, inaan soo noqday xogaayihii garabka dhallinyarada ee heer qaran kama xumi. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inuu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha Somaliland ee la doortay, waayo Somaliland inteedii badnayd ayaa dooratay. Waa layga aragti duwanaaday, taa macnaheedu ma aha inaan ka cadhoodo maxaa loo doortay. Waan ku faraxsanahay. Dee doorashaynu soo galnay, doorashadaasi dheef iyo dhib ba way lahayd run ahaantii. Haddana waa laga soo gudbay oo de maanta muxuu ahaayey waxaan leenahay madaxweyne lagu wada faraxsan yahay. Ka dhalinyar ahaan haddii aan dhalinyaradii xisbiga u cidnahayna waan horena waanu hambalyeynay, iminkana waan u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay anigu Somaliland baa guulaysatay maanta, xisbi keliya ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Dimuquraadiyadeennii baa hore u tallaabsatay, waayo inta jaraa'id caalamka ee maanta ka sheekeynaysa doorashadii Somaliland doorashooyinkii hore kama sheekeynay. Tallaabo kastoo aynu qaadnaa waxayna tusaysaa himiladeennii iyo hiigsigeenna wuxuu ahaa. Dhallinyarada Somaliland waxaan kula talin lahaa inaynu inagu intayna odayaashu inoo talinin isku qalbi xaadhano oo aynu ogaano waxaanaynu waxxun baynu kala riixanaynaa inaana waxbay naga xumaynaynu waddanka waxu wada doonayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, midna waa jirtaayo malaha shacabku markuu madaxweyne doorto bisinkaba uma qabtay, waynu ku boodnaaye Ilaahu noo barakeeyana aynu ku darno xisaabta. Wasalaamu calaykum.
Keliya ducun baynu uga baahan oo laga duceeyey halkan. Madasheena Ilaahay madal qurux badan ha ka dhigo, madal qiimalaha ha ka dhigo. Dadka halkan isugu yimi waana ugu isu qalbi xaadhan yihiin. Inta inaga maqan Ee runtii aynu isla garanayno, ama Waddani ha ahaato ama Kulmiye ama UCID, intaana waxaan ogahay qalbiga iska ogolahay oo saddexdii musharax maadaama ay tegeen faat calaa maa faat ay maanta u diyaar yihiin inay Baarcadiyo inta lamidaba ay musharax ka dhigaan ayaan ogahay. Runtii laguma kala tegin, waa la tartamay, laguma kala tegin. Waa idinka mahadnaqaynaa inaad ka Kulmiye ahaan nagala soo qayb gashaan cashadan keliya anagu aan lahayn qabanqaabadeeda, laakiin quruxdeeda idinku aad lahaydeen qolada UCID baan sheegayaa. Mar labada waa idin mahadnaqaynaa. Somaliland waa sheegtoona way guulaysatay, inta hadheen Ilaahay idankiisa way guulaysanaysaa oo ku niyadsannahay.
Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa dadweynaha degmadaasi ugu baaqay kana codsaday in ay iska soo bixiyeen cashuurta ku waajibtay islamarkaana ku baaqatay sanadkan dabayaaqadiisa. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey codsigaasi Daa'uud Xuseen Xiirey.
Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa, Mr Maxamed Salaan Maxamed Subeer, ayaa dadweynaha degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuur sannadeedkii ku baaqday dabayaaqada sanadkan aynu ku jirro ee 2017-ka. Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilka ballaadhan ee ay qaadeen.
Oo dabayaaqadii sanadka 2017 waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Gacan Libaax, intii hore ee sanadka wakhtiyadiisii hore dakhligan degmada aad bay cashuur bixinta ugu fiicnaayeen. Abaalla waa dowladda hoose ugu haysaa, waxna waa loogu qabtay. Run ahaantii dabayaaqadii sanadka hadhay oo bishan ugu dambeysay, imka weliba sanadkii ay ka harsantahay dhowr iyo labaatanka cisho ayaa lagu jiraa. Ololaan bilownay, ololahaas oo ah daba wixii cashuurtu ku baaqatay inaan dib looga soo ururiyo. Dadka inta badan ee hadhayna waxa weeyaan dadkii dhegaha adkaa baan filayaa, oo run ahaantii dabayaaqada dadku iskuma jiraan. Dadka intii dhagaha adkayd ayaa hadhay. Haddaba waxa weeya ninkii ka yar sibaxatay doorkan oo dee waktiga dambe ee xilliga hore bixin jiray ee xilliga dambe ay kasoo gaadhay, intaan lagugu imaan iska soo bixi baan leeyahay. Cashuurta dowladda hoose albaab walba waa la garaacaya, guri guri baa loo garaacaya. Shaqaalo nagu filan waanu haysanaa, ciidan nagu filan waanu haysanaa, media waa laga hadlayaa. Ninkii hore iskaga soo bixin jiray oo doorkan tabayaaqada ay kasoo gaadheen waxaan leeyahay iska soo bixi. Degmooyinka way tartamayaan, degmo waliba intay soo bixisa ay sanadka soo saarto wax loogu qabanaya. Waxaan idiin sheegaya, waxaa la bilaabaya iminka wadadan degmada hormarta ee ka baxda xagga waxqabadka ama amiir baana la soo siiyey in lasoo furo wadadan carwada ka bilaabmaysa ilaa iyo tegaysa Awyonis, dhaafaysa ilaa Daami gelaysa. Wixii soo gudbiy bayna lagu waan gudbinay in deg deg wax looga qabto wiigan gudihiisana waa la filayaa. Wadada iyaduna xerajaada oo xisaabtii noogu jirta ka dambaysa ee ilaa jeelka kasoo bilaabmaysa ee tegaysa Daami, halkaa ka gelaysa ee ka talaabaysa xabaalihii niyo naasaab loo tegaysa, wixii ka burbursan in dib loo rebeergareeyo, loo hagaajiyo, wixii kalena si wanaagsan loo sameeyo. Waa inoo calaamad, waanu gudbinay arrintaa. Daamin waa lahaad labaad baa isla jiro oo xaggan ka bilaama Awyonis ka bilaamaya oo tegaya ilaa eriyada 150-ka ku daraysa, iyadana waa la sameynayaa. Waxaan leenahay dadweynaha cashuurta inay iska soo bixiyaan, ta wax lagu qabanaya waa cashuurtaas.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhambaal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo dirtay Cadar Caafi.
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Iyadoo baryahanba lagu guda jiray xuska nabigeena suuba, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxay ka socotay gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana maanta si weyn looga xusay magaalada Boorama, iyadoo culamaadudiinka gobolku ay xuskaasi si weyn iyagoo u qadarin ay ku qabteen magaalada Boorama, waxayna soo bandhigeen qasaa'id kala duwan iyo dikri ay ku muujinayaan qiimaha iyo qadarinta loo hayo nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Culamaadudiinku halkaasi ka soo jeediyeen duco iyo qasaa'id lagu weyneynayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
عليك صلوات الله ليس كما أصلا قد يجد عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من المحامل وتنا دولة الرحيل كتب ودم حسائل قلت قف ليا دليل عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عامل رسائل أيها شوق الجزير نحو هاتك المنازل بالعشي والبكور.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waa nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyaa mataqaanaa xuskiisii ayaan maanta xusaynaa, maantaan xusaynaa. Jimcihiina waan xusnay, khamiistii waan xusnay, waan khatimaynaa maanta. Waa khatinkii, waa khatinkiisii weeyaan. Ilaahay baan mataqaanaa ka baryaynaa khayr iyo barako iyo roobay, nabad, caafimaad iyo waddanku bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay inoo barwaaqeeyo, Allah inoo barwaaqeeyo. Dadkii mataqaanaa maxay hayday asxaabtii iyo khilaafkii wix Allah inaga saaro, Allaha walaale.
الفتح المبين الذي أحسن كل شيء خلق بدا خلق الإنسان من دين ثم جعل سلالة من بين بين. الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم الأول والقديم خاتم بسكن باختلاف التكريم وشرف النبي الكريم بنفس الشرف والقلعة سيدنا سبعا من بسيار والقرآن العظيم. مالك يوم الدين قاهر جبابرات والمتمردين، مالك يوم الدين قاهر جبابرات والمتمردين وبهرس الدقات والجاحدين. باركم الله ربكم فتبارك الحسن الخالقين.
Barwaaqo Allah ina siiyo, fakhriga Allah inaga qaado, bakhaylnimo Allah inaga qaado, xasadka Allah inaga qaado, intii jirtee joogto Allah inaga yo.
Waan ducaysanay, Allah inaga aqbalo. Islaamkana Allah ilaa islaamka meeluu joogo nasri Allaha siiyo, berin iyo beerrabac wax alla waxa islaama ban Ilaahay mawlidka nabadiisa Allah ku caafiyo, Allah ku nabad yeelo.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa magaalada Laascanood ku soo dhoweeyey ciyaaryahano ka socda waddanka Australia oo socdaala ku yimid Somaliland. Barkhad Cumar Axmed ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascanood.
Isuduwaha isboortiska ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed, ayaa soo dhoweyn u sameeyey isboortis ka socda jaaliyadda Australia oo soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ku qaabilay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo beryihii u dambeeyeyba ay ka socotay dib u habeen ballaaran. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad oo ah isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Xigta waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo dhalinyarada nooga timi ama kooxda kubadda cagta ee dalka Australia, jaaliyadda nooga timi oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad bulsho ahaan, ka gobol ahaan, ka deegaan ahaan annaga xaggayga qiimo weyn ka leh. Runtii waa jaaliyad aad isu soo abaabushay, dhalinyaro runtii xirfadda kubadda cagta fiicanna wadatay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa raggii amaba shakhsiyaadkii hawsha culayska badan leh ee ilaa min Australia ilaa min dalkii hooyo runtii isa soo abaabulay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhowaada hoygii sboortiska ee magaalada Laascaanood.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mas-uuliyiintii isboortiskaasi horkacayay oo sheegay inay mari doonaan dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si ay ula kulmaan bahda isboortiska.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee loogu magac daray hadeegii inta af Soomaaliga ku hadasha magaca u soo hoyey, Cabdi Bile Cabdi, oo qof walba oo sports ama qof walba oo macnaha af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali macnaha sheegtaba in uu yahay ninka keliya ee ugu caansan ee soo maray waddankeena.
Aad baan dadkii ugu magac dareen uga mahad celinaya. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka sportska Somaliland gabi ahaan oo casumaad macnaha ilaa heer qarana noo fidiyey. Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Sool, Laascaanood, oo saakay si aynan qiyaasi karin loogu soo dhoweeyey. Sababta naloo soo dhoweeyeyna ma ahayn wax kale, waxay ahayd sports bay ahayd. Waxay muujinaysaa arrintaas inay tahay sida Fu'aad uu uga dhawaajiyey hooy sports inuu yahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa, qorshe ahaan kumaynaan soo talagelin inaan garoonkii macnaha aan ku ciyaarno maadaama uusan dhammaystirnayn.
Runtii dadkan ka soo jeeda Laascaanood ee degan Australia oo dadka xitaa aad garabka nagu siiyo inaan yacni barnaamijkan wadno, saacidaad badan ka bixiya. Iyo nasiib wanaag waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda Australia oo Laascaanoodna u dhashay oo halkan jooga. Taa waxay adkeynaysaa xiriirka. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, soo dhoweynta aan imaan doono way adkeyn doontaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan sanadka dambe, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, program ku darsano. Waa mahadsantihiin.
Halkay Fuaad oo in badan aan isla deganeen dalka Britain oo haddana ku guulaystay in garoonkan uu taabageliyo, gacan weynna uu ka helay Somaliland iyo shirkado gaara. Runtii waa fikir fiican sida quruxda badan uu ii sheegay qaabka ay ku bilaabatay dhismaha garoonka. Sidaad arkayseen, gidaarada derbiga waxaa ku sawiran shirkada xayeysiintooda. Wuxuu ii sheegay in shirkad walba 2 mitir ay dhistay oo kadibna uu siiyey publishtaa. Taas micnaheedu waxay muujinaysaa in qof walba uu dadaalo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddoomiyaha degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga herigeliyey degmadaasi, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha nooga soo warrama Gar Adag.
Maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waa cuqaal, waayeel, waxgarad, culimo, haween, dhalinyaro, xubno ka mid ah ururada bulshada, isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa saaka ka soo qayb galay munaasabad xarigga laga jarayo xarun caafimaad oo casri ah, taasoo laga hirgeliyey degmada Garadag, islamarkaana xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ee laga furay degmada Garadag. Xarunta oo lagu magacaabo Amaan Clinic and Laboratory, islamarkaana uu furay dhalinyaro aqoon-yahan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba. Ugu horeyna xaruntan caafimaad ayaa waxaa ka warbixiyey Doctor Jamaal Maxamed Caawad, ah ganacsadaha furay xaruntan caafimaad ee casriga, isagoo sheegay waxqabadka ay xarunta caafimaad qaban doonto.
Mashruucan waa mashruuc ah pilot project ama tijaabo. Iminka waa clinic, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan iyana sameyno qayb bukaan jiif oo inpatient ah 6 bilood ka bacdi marka la qiimeeyo mashruucan, haddii uu noqdo mid guulaysto. Waxyaabaha ay tari doonto degmada, muxuu kusoo kordhin karaa baanu leenahay. Wuxuu kusoo kordhin karaa kow, in laga helo dhammaan shaybaadhadii loo aadi jiray gobollada kale ama tusaale ahaan degmada Burco oo kale in halkan laga heli karo. Sidoo kale in laga heli karo iyadana waxalaale wixii emergency ahaa ee dhici jiray awal horena lagu keeni jiray gobolka Togdheer.
Uu keenay goobtan, kuwaas oo uu keenay bulshada reer Garadag inay ugu adeegaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waayo haddaan annagoo ah dee cuqaashii iyo waayeelkii deegaanka, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa leh, waana idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Oo caafimaad oo wado Doctor Jamaal waa meel oo baahnaa. Degmada Garadag aad bay uga fog yihiin magaalooyinka cusbitallada leh. Waa meel loo baahnaa. Waxaan qabaa meeshaa sidaa uu sheegay Jamaalba, isna faa'iiduu yimi, degmaduna way u baahnayd. Meel la isu baahnaa weeye, degmadaana faa'iidada badan leh.
Wax loo baahnaa oo aad iyo aad u muhiima. Baahida weyn ee weliba la sii qabay waxay ahayd shaybaadhka laboratoryga, qaybta laboratoryga oo ahayd qaybta ugu adag ee loo tegi jiray ama Cerigaabo aan
Ayaa iska taalla, iyagaaba iman doona, waa lagu xidhnaan doonaa, waxbaa ka warwarina. Idinku istaanbi baa laidinka rabaa, iyada shaqadiina ay noqoto shaqa, ma garanaysaa, dee 24-ka saacba. Dadkuna waxa weeye waa deegaan aad u ballaaran oo halkaa iyo xeebta dhex lagama jiro. Sidaa daraaddeed arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyn.
Tan iyo intii xukuumadda gaarwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ka dhalatay xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ay majaraha dalka u qabatay, ayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa min galbeed waxaa laga dareemay horumar la taaban karo, iyadoo gobolka Sanaag si xawli ay uga socdaan horumarkaas, islamarkaana ay u sahashay dhismaha wadada ay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay ka hirgelisay. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mid a odayaasha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa dhambaala duco iyo bogaadin iskugu jira u diray madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid iyo Ibraahim Xaashi Caawad oo ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Sheekh ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Sheekh waxa ay hambaliyo, duco iyo dardaaranba u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Oo ah Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid, degana degmada Sheekh. Waxaan ka hadlayaa doorashadan iminka la galay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan hambalyaynayaa, intii kale ee la gashay doorashadana iyagana waan hambalyaynayaa ee sida wanaagsan ula qaatay. Tala ahaan anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan Muuse madaxweynahan cusub u soo jeedinayaa in uu si cadaalada u shaqeeyo, anigoo aada u aqaano, cadaaladna si wacan uga filaya inuu ku shaqeeyo iyo deganaansho. Taasoo kale ayaa 80-kii waxa uu sheegay sheeko iyadoo SNM iyo waxba toona aanay bilownayn. Dabadeetana waxa uu yidhi waxaa dhici doonta muddo yar dabadeed in dadka halkan ku nooli ay ka baxaan xadka, dabadeetana ay shaga ay tagaan dalka inagu xigay Etoobiya. Isla markaas muddo ayay halkaa joogi doonaan, way soo noqon doonaan, dagaal bay geli doonaan, way iskhilaafi doonaan, haddana dub bay u noqon doonaan. Markay soo noqdaan hal madaxweyne yeelanayaan. Madaxweynahaas muddo yar buu haynayaa, kaxigaana muddo kooban oo taa ka roon buu hayn doonaa, ka saddexaadna mudduu hayn doonaa, ka afraadna mudduu hayn doonaa. Balse waxaa iman doona madaxweynaha shanaad. Madaxweynaha shanaad waa ka ictiraafka lagu helaya, insha Allahu Ilaahay haynooga dhigo. Qisadaana waan hayay oo intii hore oo dhami saasay u soo saxantay, tanna inuu Ilaahay inooga dhigo. In madaxweynuhu uu dhiso dowlad taya leh oo aan ka badnayn 14 wasaaradood oo isa saarsaaran. Dad maxaanku idhaahdaa, Ilaahay baa wax doorta, dadka uu markaa isagu is yidhaahdo maxaanku idhahday dadkaasaa ku wacan inuu ka dhigo. Talo kalena waxaan ku soo jeedinayaa SNM-ta ha ka dhex muuqato. Waxaa la yidhaahdaa SNMta waxay noqdeen wakaasaa isaga hebela iska daa, kaas waxa dhiiskaa dhaqaaqay ama waa ka dhigay. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa waa jalagiya waa tegey.
Maxamed Xaaji Yuusuf oo taariikh badan ka sheekeeyey, anigu wuxuun baan doonayaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, inaan hambaliyeeyo musharaxiintii kale la tartantay ee sida wanaagsan u hanaysay, inaan hambaliyeeyo. Anigu halkan soo taagay, hadal badanna isumaan soo taagin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Wararka ku saabsan arrimaha samafalkana waxaa ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Balliga Cas ayaa soo dhoweeyey deeq biyo iyo weelka biyaha iskugu jirta oo loogu deeqay, ugana mahad celiyey dadkii ugu deeqay iyo kuwii ka wakiilka ahaa deeqdaasi ee iyagu gaadhsiiyey.
Umul Maxamed aad bay u mahadsan tahay oo biyaha keentay degmada Balliga Cas oo maanta noogu deeqday saddex booyadoodoo biyo ah. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Umul Maxamed iyo taangii iyo hal xabo oo qarbad ah oo la biyeeyey. Aad bay u mahadsan tahay, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Umul Maxamed. Jasaakum Allaahu khayran, jasaaka Allah.
Balliga Cas waxaa Umma Maxamed ay keentay saddex booyadood oo biyoah iyo qarbad weyn oo qaadaya 30 foosto, 6000 oo litir. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyada iyo wixii dadkii ay ka soo qaadayba. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay, Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Halkan waxaa noogu keentay saddex booyadoodoo biyo ah iyo qarbed 30 foosta ah. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle marka hore, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iyada iyo dadkii soo bixiyeyba waannu u mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay baahidayada koowaad waa biyo, nolosheennuna waa biyo, dad iyo dunyaba. Markaa in biyahana naloo soo kordhiyo, weliba ceelna naloo qodo haddii la kari karo, ayaannu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee maalkooda sadaqadda u baxsanaya.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda, soo dejintooda, diyaarintooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.